Dhistay. Maasha Allah, mahadsanidii.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta xarigga ka jaray waddada kilomitir 5 Soobe ee degmooyinka Wadajir iyo Hodan oo dib u dayactir degdega lagu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay. Waddadan oo ah waddo muhiim ah oo isku xirta degmooyin dhowra oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa dhismaheeda waxaa iska kaashaday dowladda hoose ee Xamar iyo shirkadda Docol. Munaasabad kooban oo lagu qabtay isgoyska Soobe ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ka sheegay waddadan inay tahay mid casri ah oo la jaan qaadaysa caalamka, maadaama loo sameeyey biyo mareenno.
Waxaa Ilaahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si tayo leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jiray waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo.
Waddadan Soobe oo ah waddo halbowle ah oo magaalada Muqdisho ku taalla ayaa ku burburtay roobab ka da'ay magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir munaasabadda waxa uu ka sheegay in gobolka Banaadir uu dadaal weyn ugu jiro sidii loo dhisi lahaa waddooyinka burbursan, waddooyin horlana loo hirgelin lahaa.
Soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo.
Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu baaqay shacabka Muqdisho inay dadaal u galaan waddooyinkii loo dhisay inay ilaashadaan.
Inaan marka ilaashanno oo aan dayac ka ilaashanno, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada.
Waddadan maanta la dhisay ee hirgelisay shirkadda Docol ayaa ah waddo si hagaagsan loo hirgeliyey oo loo sameeyey biyo-mareennadii xirnaa ee awal biyaha ay fadhiisan jireen, waxaana la filayaa markay roobabka waaweyn ka da'aan magaalada Muqdisho inaysan mar dambe dib u soo laaban biyo fadhiisimo magaalada dhex yaalla. Liibaan Cabdicaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.